Wakiilka Xogayaha Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay, oo u socday safar shaqo oo uu kaga hadlayay baan ka wada hadlaynay arrimo ku saabsan 2016-ka iyo xaaladda Soomaaliya wejiga noqonayso, iyadoo ay ka mid ahayd waxyaalahan ka wada hadlaynay bal maalin dhaweyd shirarkii la qabtay iyo sahankii la cabiray dareenka dadka sida uu hadda yahay iyo qolada sida muuqaalku yahay. Aanan ka ballanay inaan shirarka dambe ee laisugu soo noqon doono Muqdisho lagaga wada hadli doono lagana saami qaadi doono. Guud ahaanna ay ahayd fikir isweydaarsi bal xaaladdu sida ay tahay, aragtida 2016 sida u muuqanaysa in ugu badnayd, taana aan odhan karayo way si fiican bay ahayd, aragti fiican oo ka lahaa, iyadoo rajaynaya inuu isagoo waqtigiisa gabagaba yahay ay noqon doonto safarka shaqada hadda laga sameeyo ku laga yaabo inuu safar kale ku yeelo, laakiin shaqa ahaan aan doonayna inaan kusii socodsiin doono haddii Ilaahay mustaqbalka marka aad baad u mahadsantihiin, ambassador.
Thank you very much indeed.